Waxaa baryahan soo baxaysa dadkii dhaqanka ahaa inuu ku kala aragti duwan yahay ama bulshada dhexdeeda guux badan uu ka jiro. Waxaan xasuustaa dhibaatadii ka dhacday iyo xasuuqii uu rajiimkii Muuse Biixi u geystay deegaankan in dadka qaar ay weli mataqaana ay hilmaamsan yihiin. Ma ahayn dadkani waxa uu dhintay, waxa uu dhaawacmay, waxa uu hantida burburka naf iyo maallaba u geystay, ma ahayn wax ka baxsan aayahooda SSC Khaatumo. Waxaan xasuustaa kacdoonadii u horreeyey ee kacay in huteeladii aan ku shiraynay nalagu soo dumiyey, nala damcay in mataqaanaa nala hujuumo, nala qabto, nala laayo, ee Ilaahay fadligiisa uun mataqaanaa Ilaahay nagu badbaadiyey. Waxaan xasuustaa guddidii 33deeda aaya ka talinta ee gobollada SSC Khaatumo 6dii February go'aamadii ay soo saartay in Muuse Biixi iyo rajiimkiisii ay noo qabteen shir lala yidhi ka noqdo qodobadan, oo haddaanu qodobadaa mataqaanaay aanu ku adkaysannay annagoo ka fiirinaynaa aayaha iyo danta deegaankan iyo dalkan iyo dadkan ku dhaqan gobollada SSC, aanu runtii iyadoo ay go'aan qadhaar tahay aanu qaadannay. Muuse iyo raggiisiina aysan ku farxin arrinkii nooca aha 6dii February aanu soo saarnay in maanta dadka qaar ay ku tumanayaan kuna aragti duwan yihiin. Waa wax laga xumaado. Waxaan leeyahay.
Shalay maamulkii Mariixaane Siyaad Barre Isaaq baa diiday, waxaa ku burburtay dowladda Soomaaliya. Kii Isaaqna shalay baad Lascaanood ka diiday. Maanoo fiqishiniyo oo nin cayr oo Habar Gidir oo Hawiye oo Hiraaba baad igu xukumaysaa maamulka gaarkaad leedihiin. Waxaan leeyahay arrinkaa ku soo celiya wada noolaashaheeni iyo walaalnimadeennii. Maamulka idiin gaarka aad samaysateena deegaanka Adha Caddeeye iyo miyigeeda iyo inta Fiqishini dego kama shaqayn karo. Walaalnimo iyo wada noolaashaan isugu nimaadno. Cabdikariin Maxamed Cabsiye, ahna caaqilka guud ee beesha reer Fiqishin, waxaan codka aan halkan ku duubayo.
In qalbiga laga midoobo, in fikirka laga midoobo, in waxqabadka laga midoobo waa muhiim. Midnimadu markaa macnaheedu ma aha inaan isku si wax u aragno. Ilaahay baa bini aadanka si kala duwan maskaxahooda u sameeyey, fikradahana ku kala leexiyey. Waata Soomaalidu tidhaahdaa maan rag waa mudacyo. Laakiin haddii qalbigaygu uu nadiif yahay oo ninka walaalkay ah markuu war sheego ama uu arrin fikrad soo gudbiyo, fekerkaasi uu ila muuqdo saliim, waxaan rabaa qalbigayga inaan ku dejiyo oo aan laqo oo idhaahdo alla ilahay fikraddaasi waa fikir dadka iyo dalkaba anfacaya inaan idhaahdo. Waxyaalaha tafaraaruqa keena waxaa ka mid ah danniga iyo shakiga iyo been abuurka ama xanta. Waxyaalahaas waa waxyaalaha aad laynooga digay. Haddaad iska shakido, shaki uu ku galo oo aad tiraahdo alla ilahay amuu sidaa ka waday ama qof hebel watay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan caddaynaynaa haddaanu nahay beesha Faqashini inaanan bataatanba maamulkaas Khaatumo ee ay samaysteen beesha Dhulbahante inaanan ka mid ahayn. Inay samaysteen waxaa caddayn u ah madaxweynihii waa Dhulbahante, madaxweyne ku-xigeenku waa Dhulbahante, ra'iisul baarlamaanku waa Dhulbahante, taliyaha ciidanku waa Dhulbahante, taliyaha boolisku waa Dhulbahante, taliyaha nabad sugiddu waa Dhulbahante. Waxaan u malaynayaa dee iyagu baa dhistay maamulkaas. Faqashini wax la yiraahdo maamulkaas ku jiraana ma jiraan. Soomaalina saasay nagu ogaanaysaa inaanan anagu beri ka nahay maamulka.